Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey Kamal Daariga. Waxa weeyaan caawa ninkii Ronaldo ayaan cumada ku tuurayna oo ku guuleystay koobka Sacuudi Pro League. Caawa ninkaas ciil su u qabay leh yaa su u dabaaldegayda arki lahaydeen. Waxaan eegi doonaa wax walbo laga yeelay Cristiano Ronaldo, waxyaabihii ugu dambeeyey xulalka Arsenal iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share tii laagtan iska dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.
Waa Islaam maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan waa tan idin sheegay caawa waa sharcadeysana aniga, waa tan idin caawa hol baan ii taalla. Marka waa tan, laakiin waa idin hambaliyaan reer Ronaldo. Waxaan idin horyaalka caawada leedihiin ee ha isoo wicina. Aniga ninaan aniga aan aqaanay ilaa iyo yaraanteydii, ninaan anigu aqaanay ilaa intaan idaacad soo waday aan aqaanay, macnaha ii sheegaysiin. Waxaan idhahan caawa hala midaan ka baqaa baqdinteeda warka maqalka dad dhegaysatid. Waxaan idin aniga caawa howlaan idin leeyahay saaxiib Ronaldo, reer Ronaldo. Marka caawa horyaalka waa qaadaysiin, laakiin aniga hadhow haydhina Maxamedow intay jirtaa cawada aayo adag mala soo dhiga wixii sameeya xoogaa caawa hoola ay haysato yaan idin iri. Marka oo aan barnaamij baan caawa soo sameynayay. Marka waxaan idin iri reer Ronaldo tiin, haddaan gambarkii idinkaga tago aniga lixda final Ronaldo oo laga oo uu tagay oo hal final bis uu ka qaaday oo isa xataa jelmad iska ah, inta kale laga qaaday, waaga gambara ii yaalaan waa fadhiyay. Marka yacni xoogaa haddaan asbax idinku ahayn waa idinka tagaa aniga caawa culays ma idinku saaraya gambarkayga, waa idinka tagaa idin macnaha. Laakiin haddaan idinka taga hadhow igu soo jeesanina, haydhina aaw Maxamedkii cawada asaga ee ah haydhina. Waa ogahay caawa odag wax buu fardhin rabaa idin horyaal fardhisaa jiri doona caawa ee aniga mataqaanaa yacni ha igu wareerinina odaga caawa inuu shuquleynaya aniga madaxaan ka dareemayay markaan baxayba. Muuqaalka dib u dhegeyso. Marka ninkan aniga ninkan waa ninaan aqaana aniga, ninaa taqaana yaa lama yiraahdo. Marka inuu caawa shuqulaynayo waa ka caawa isaga waa shuquleeyey, asagaa tiimkiisa u badiyey, afar goolay ku badiyeen, asaga laba gool ayuu dhaliyay Cristiano Ronaldo ya. Marka afar gool bay ku badiyeen. Hilaalna sidaas ayaa koobka looga qaaday, inkastoo iyaduna ay 1-0 ku badiyeen cayaartooda. Marka Sacuudi Pro League sidaas waxaa ugu guuleystay Master Cristiano Ronaldo, waana sidaan Ronaldo ku qaadayaa horyaalkiisa ugu horeeyay Sacuudi Pro League tan iyo markuu halkaas tagay 2000. Macnaha Al Nassr waxay ku guuleysanaysaa horyaalkooda ugu horeeyay tan iyo 2089 ku guuleysanayaan. Macnaha Nasr way soo laabatay. Marka Ronaldo midaan aad ayay u dhiirigelinaysaa ka hor World Cup-ka ya ka hor World Cup intuunu gaaro Ronaldo caawa arrin ninkaas waa ilmeynaa ka war ya waa micayna koobka hor World Cup hadduu qaado reer Messi ninkaas waa iska bixaysiin leh ya. Marka ugu dambeyntii Nasr waxay ku soo laabatay horyaal qaadida tan iyo 2008 iyo 19-kii. Isagoo 41 sano jira ayuu weli shuqulaynaya, wuxuuna ku guuleystay habeenka koobkiisii 37aad ee waayiisa, halka Messi uu maraya 48 meelaha yaa 52 ugu dhiman tahay. Laakiin Ronaldo waa sababta in dhihi Ronaldo weli 40 ma soo gelin lugta, 37 koob ayay caaw tahay oo waayiisu ku guuleystay. Marka Cristiano Ronaldo waana horyaalkiisa ugu hore ku guuleysanaya muddo 7 sano ah. Muddo 7 sano horyaal kuma guuleysan Ronaldo, 7 sano dhan horyaal raadis buu ahaa Ronaldo. Ilaa markuu Juventus kasoo tagay koobka horyaal kusoo qaaday, Manchester uu joogay, Sacuudiga kusii inkaarsaday. Marka Cristiano waa horyaalka ugu horreeyay runtii 7 sano, waana tan markuu ka tagay kiisii ugu horeeyay Juventus weeyaan. Waqti dheer buu odagoo sugayay horyaalkan, finally waa uu ku guuleystay Ronaldo. Markiisii afaraad ayuu Ronaldo tijaabiyey, saddex jeer ayuu horyaalkan mar labo labo saddex sida Arsenal kusoo dhamaysanayay, inkastoo Arsenal wada laba ahayd. Markan ugu dambeyntii waa uu qaaday Master Ronaldo. Macnaha dadaalaha waa gaaraa, yacni isku daygiisii afaraad ayuu odagu Champions ku noqday caawa. Marka waa laba koob ayuu ku qaaday Sacuudiga. Mid waxaa la yidhi maba jiraba, waxaa la yidhahdaa kaasu Arab Club Champions Cup baa la yidhahdaa, kana waa Sacuudi Pro League. Cristiano marka caawa labada gool dambe isaga ayaa keenay runtii ya. Weliba mid ka mida mataqaanaa angle wuxuu ka dhaliyey aanu cidna ka dhalin karin, free kick wuxuu dhaliyey aynan macquul ahayn in cidna meeshaas ay ka dhali karto. Ronaldo means goal ya da'dan garansiyo baan ku inuu gool dhan lahayo. Waa baxa waxaan ku dhahaa cawad Ronaldo waa shuqulaynaa, koobka waa qaadaa. Wax la fahmi karaa jiro kubadda cagta markii oo wax ciyaaraha la falanqeynayo, wax aad fahmi kartaa jiro in Ronaldo uu geedkan qaadayo, yani iska caddayd habeenkan oo shuqulaynaya. Waa sababtan idin afifteen yiri walaalayaal marka gool dhalisiin leh oo Ronaldo caawa dhalin leh, aniga ha isoo raadina meelaan ku maqanaya cawada watan dhahay. Marka kab weyn ayuu caawa gashtay odaga, waana Ronaldo sidan ku qaadayaa horyaalkiisii Sideedaad waayihiisa, weliba afar dal kala duwan buu ku qaadayaa: Spain, maxaa ladahayey, England, Italy iyo Sacuudiga. Marka ya Cristiano Ronaldo waa ka habeenka si fiican ugu dabaaldegay halkaa xaaskiisa garoonkay joogtay. Maalmahan gambarka ka khasaarayay, caawa gambarka u tooso iska oyna ka war arnikaana waa furay caawa. Ya arnikaana baroon waa bacayna Ronaldo, Ronaldo baroon waa bacayna ya wala Ronaldo, reer Ronaldo caawa inkaar baxeen. Intaasoo sana aad dhibayseen oo gambarka wadateen reer Messi nimanka caawa waa habeenkan inuu kabtaan gashanayo anigu waan dareemayay. Ya marka kab taariikhi bay ahayd ilintu caawa waa ka daadatay ninka. Marka ninkan oo World Cup ku qaado beeraa la iska aaday abo maalmo xataa magaalada ma joogaysid. Ya nin saan Sacuudi wardaraad jelmadka oo macnaha kaas waa Asian Cup 2, macnaha Europa League camal kii u ekaa Ronaldo la xanaaqayde iyo koob kaloo ka yar yar la ooynayay horyaal oo qaado maxaa malayn Ronaldo oo haddana koob adduun qaado. Wallahi caawada waa fuuri odaga. Wuxuuna dhaliyay caawa goolkiisa 972aad ee waayihiisa. Wala kunkii goolna waa loo socdaa. Ronaldo shuquladiisaa dhalay. Ya waa kaas, waa keenay horyaalka. Horyaalkaas sheegayseen horyaal Ronaldo ma qaadi ay dhehayseen uu taagnaa ayaa leediin wuxuu taagan waa kaas, waa keen horyaalkee. Bal haddana waxay dhahaa camal hadda maxay dhehaysiin camal, hadda aniga maxaa dhehaysiin camal ayuu odagii lahaa runtii. Marka waa kaa kolley habeen weyn weeyaan Ronaldo, waan hambalyaynaynaa runtii. Icardi wuu soo afjaray Messi already siis kala soo dhaafay horyaalka ku guuleystay MLS-ka. Marka labada oday iyagoo gaajaysan ay World Cup ka aadayaan. Kolley waxaa inoo balana insha Allah koobka 11-ka Juun ka bilaabanaya Mareykanka, Mexico iyo Canada. Waa ka xulalkii baana saacad ugu dambeeyay la xulanayay, iyadoo sidoo kalena Norway ay xusheen ciyaartoogooda. Kabtan Martin Odegaard waa ku jiraa, sidoo kale Haaland oo horyaalku ka qaadan isna waa loo wacay. Laakiin Ingiriiska shoog badan baa saacad ugu dambeeyay ka dhacayay. Xataa Palmer shaki baa ku jira le runtii in laga tago oo ahaa ninkii gool ka dhaliyay finalka Ingiriiska ugu dambeeyay Euroga laga qaadayay sanad oo macnaha isaga aad ugu xun buu ahaa, in laga tagaa laga yaabaa. Ivan Toney na waa loo wacay, waa ninka seasonkan 42 gool iyo 11 caawin u sameeyey kooxda Al Ahli. Marka ninkaas waa loo wacay. Xataa waxay warku sheegayaan in loo wici doono ninka la yiraahdo, waxaana waa loo wada wacaawa. Sidoo kale waxaa la helayaa in loo wici doono ninka la yiraahdo Master Kobbie Mainoo, Philip Foden, Luke Shaw iyo Tomori iyana waxaa la sheegaya in laga tegi doono dadkaas. Marka xulka Ingiriiska la soo saari doono saacadaha soo aadan. Marka Harry Maguire qudhiisa waa laga tegay, aad buu xanaaqay Maguire. Wuxuu yiri aad baan ugu kalsoonaa wuri sanadka kan in lay wadi doono kadib seasonka aan qaatay, aad bay ii soo gelisay midaan buri Maguire. Tababara ninkan waa bahdila darad wuxuu mataqaanaa warkan wuxuu yiri dooqiga shanaad iyo lixaad camal leewa yahu yahu yahu. Marka in laga tago iska cadeed waa laga tegayo, taas waa taa. Ilaa hadda Casemiro wuxuu kusii dhawaanayaa kubiridda kooxda Miami ee Messi. Marka waa tuu saac ugu dambeeyay Carrick dhahayay arrinta Casemiro isku dhamaaturi kasoo laabasho ma laha, wuu baxayaa. Marka taas waa taa. Yarkan aad baa la isugu hayaa. Kroupi waa ninka saacad ugu dambeeyay listiga uu galay Maresca. Maresca 200 milyan ayay Man City siinaysaa. Dambeed midigkii Forturka oo Brentford oo soo wataan, Henderson oo dhexda way soo wataan, iyo Kroupi liiska ugu jiraa. Kroupi sidoo kale listiga wuxuu ugu jiraa Arsenal, xataa Chelsea listiga ugu jiraa. Marka Kroupi waa ninka seasonka waaweynka gool, waa ninkan isagoo daayiro 3 gool seasonkan keenay Premier League. Marka Bournemouth kaliya 10 milyan ku iibsatay. Ogow iminku 100 milyan baa laga hadlaya iyo 80 milyan. City wuu ka dhaliyey gool, Arsenal laba gool uu ka dhaliyey, City uu ka dhaliyey, Man United laba uu ka dhaliyey. Inagu ina caadi ma ah. Taas waa taa. Ciyaartoy Aston Villa waxay sameynayeen dabaaldegoodii baska already ba dabaaldegay sameynayaan runtii. Isbuuca dambe waa kooda ugu dambe way baxayaan, xulkooda kala aadayaan. 30 sano kadib ayay kusoo guuleysteen koob Yurub ah. Xilli Emiliano Martinez uu runtii uu sii wado u cadareynta koobka. 27 sano jir markuu Emiliano Martinez goolhayo Arsenal hore, ayaga xataa way ku fududaadeen ninkan fasixitaankiisa. 27 sano jir markuu ahaa waxba maanu haysan koob, laakiin 33 sano jirkiisa shan koob ayuu haystaa: World Cup, laba Copa America, Finalissima iyo Europa League buu haystaa ninkayo. Taas waa taa. Arsenal kooxda Champions noqotay saacad ugu dambeeyay tababarka ku laabtay iyagoo iska qosol gariiraya, sababtoo ah horyaalkii ay 22 sano doonayeen ay ku guuleysteen. Marka Arsenal seasonkan waxa weeyaan markaan idin leeyahay maanu jirin tartamayaal dhab oo la tartamayo. Waxaa ku dareemaysa habka Arsenal ku qaaday horyaalka waa si caluukanimo ah. Hataa Arteta wuxuu yidhi waa tuu saacad ugu dambeeyay ka sheekeynayay inaanu finalka ciyaartu daawan oo uu ka cabsaday kaligaa meel iska fariistay. Wiilkii orda ii sheegay in ciyaarta Man City ay baraajo ku dhamaato tuu dhahay. Marka nimanku awood ballaaran oo saas ma jirin, laakiin cid la tartantaa la waayay. Marka eragaas ku dhahay waxaa laga yaabaa inaad leedahay War Maxamed, Arsenal waa khatar ay ahayn, maxaa dhacay? Arsenal tartamayaal oo dhiba ayay weysay oo la dagaalama. Saas oo xataa Man City, xataa Man City ahayn ayaa nimankii dhibayay. Waa kooxdii labaad ee taariikhda Premier League ku guuleysanaysa ever, oo xataa aanu markaan maalin dhahay waa koox ku guuleysanaysa horyaal xataa xidig sanadka iyaga aan la siinin. Ka war, waa koox ay dhehaysiin Bukayo Saka ugu laacibsan, oo Bukayo Saka ugu laacibsan xataa uu siisa galab galab yahay, horyaal lagu qaado. Marka nin ilaa marka waxaad arkaysaa Arsenal mucjiso wax iska socday inay ahayd, Ilaahay wuxuu u qoray mooyaane tabar badan oo ay macnaha ay Arsenal horyaal ku qaadi kartay maanu jirin. Sababta midaas markasta aan ku dhahay waxaa yani aad ku dareemaysaa maalin Bukayo aan kaa dhahay xataa iyagoo horyaalka qaadaya xataa xidig kama imaanaya sanad. Fiiri mid labaad, waa kooxdii labaad ever taariikhda ee Premier League ku guuleysanaysa iyadoo xataa aanu ku jirin xataa ciyaaryahan siisaka 20 gool ku leh. Xataa haddaan isku soo jaafjaafna, xataa xoogaa caawin kayso iyo xoogaa gool kayso haddaan xataa isku soo darna, xataa ciyaaryahan 20 gool keenay xataa kuma jiro dhalis iyo caawin. Marka nima Ilaahay wato ay sheegaysiin aniga marka waa sababta marka aan iyagu isku xijinayaan leeyahay sanadkooda waa ma u dhahay awood ballaaran ku arkay baanu ahayn. Difaacasho waan kaga yaabay Arsenal way fiicnayd, isfurdaamis waan kaga yaabay, laakiin ibtilo kale oo aan koox Champions yani aan ku arki jirin kumaan arkin. Laakiin waxaan arkay inay laka badan yihiin oo waqtigooda ay ku jiraan. Fiiri kooda ugu badan 15 gool ku leeyahay seasonkan Gyökeres waa Bukayo Saka lagu sheegay dhan kooxda Jida lagu leeyahay 12 gool ku leeyahay, Trossard 12, Eze maxaa la yidhahdaa 19 ku leeyahay, macnaha Rice 9 ku leeyahay. Ma jirto koox tan ka xun baa lagu leeyahay runtii taariikhda hal mar bis bay dhacday. Tan waa kooxdii labaad ugu xumeeda lagu leeyahay taariikhda Premier League ee xataa horyaalka markay qaadayaan aanu ku jirin xataa ciyaaryahan 20 gool leh, xataa dhalis lagama rabo, dhalis iyo caawin haddii laisku soo daro xitaa. Marka taas waa taa. Laakiin waxaa yaab leh ninka la yihahdo Mikel Arteta waxaa caawiyey horta saaxiibkiis, waa sax, Orella oo ay academy isku ahaan jireen, saaxiib isu ahaan jireen. Laakiin waxaa kaloo kaa yaabinaya, waxaa kaloo laakiin oo kaa yaabinaya waxay tahay Arteta markiisi ugu horeysay oo uu Arsenal tababarnimada bilaabay, ciyaartii ugu horeysay Bournemouth ayuu ku bilowday 2009-kii, 1-1 ay ku dhamaatay. Waxaana ciyaartaas lagu ciyaarayay garoonkii toddobaadkan ay Champions ku noqdeen. Marka fiiri, kooxdii ugu horeysay uu ku bilowday iyo garoonkii ugu horeysay waayihiis tababarnimo uu ku bilowday ayuu iminkuna horyaal ku qaaday. Waa waxa weeyaan waa nasiib bay u ahayd ninka ka xilli aan arki doono Arsenal hadday raaci doonto iyo Crystal Palace ay raaci doonaan Villa oo ku wada guuleystay koobabkii, yani ay ku wada guuleysan doonaan koobabka Yurub Ingiriis dhan. Marka Aston Villa ku guuleystay labadan ma arki doonaa in haddii ku guuleysan doonaan. Nolosha dhabtuu dib ugu laabtay maanta Dowman yaa waa ninkii ugu da'yaraa taariikhda ee ku guuleystay wayaan Premier League. Shalay wuxuu ahaa xidiga ugu da'yaraa Premier League ku guuleystay taariikhda, maantana iskuulkiisu dib ugu laabtay. Wuxuu ahaa isagu ninka 16 sano jir ku qaaday abaalmarintan, noqday kii ugu yaraa ee kabtaas gashta. Waxa weeyaan maantana tababarka Arsenal waa gooy sababtoo ah imtixaan iskuulku lahaa. Ka warne yaa adduunku marka waxa weeyaan lama rabo baasaynimo, baasaynimo lama rabo. Maxay waxaa la yani waxaa laga wadaa adduunka lama rabo banooni bisna ciyaara dhalan daawana lama rabo. Inaad wax qabsato, shaqaysato, cibaadaysato, adduunkaaga dhaqataa la rabaa, kadibna banooni daawashii ciyaarid ku noqoto. Marka cunugaas hadda horyaalka qaaday ee rikoorka sameeyey ee Guinness record xataa galay toddobaadkan, buugga mucjisada galay, waa nin maanta tababarka sigay ee hore imtixaankiisii ka aaday. Adduunyada waa isku wadaa hawsha ee laakiin asoo daynine banooni ciyaar iyo daawasho unbaa kusoo gabageynin. Nin walba wax qabso, nabadgelyo.